أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaari asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhacashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano annagoo wada caafimaad qabno oksijiinkan lacag la'aanta ah. Qofa maalin dhow wuxuu iisoo qoray: "Naciime, aada ugu mahadsan tahay waqti walba inaad na xasuusinaysid in maaragta oksijiinka aan qaadanayno inuu lacag la'aan yahay." Wallahi waxay ii saamaxdo idhahay qofkaas inaan maaragta ku baraarugo nicmooyinka Ilaahay, haddana aan ku shukriyo. Inta aan u baahannahay waa intaas. Marka aan isgubaabino, aan maaragta iswacyigelino, talooyin aan is siino, waxyaabaha wanaagsan aan isla wanaag yani isla qaybsano, wixii xunna aan iska celino. Yani ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Alxamdulilah. Soo dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo igu cusub channelkayga subscribe saaray, aada kaaga mahadcelinaa, kusoo dhaweyna. Waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalaha mar walba i taageero, iisoo duceeyo, walaalayaal, wax walbo kheyr oo wanaag oo ay la jeceshihiin ay igu soo duceynaysiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Muuqaalada aan soo geliyo idinkoo isku duuban ii share gareeya, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Hal heeskayga labaad mar walbo aan kusoo celceliyo waxay tahay: qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Meesha aad ku nooshahay inuu Ilaahay amni kugu siiyo, muhiimadda ugu weyn oo Ilaahayna laga baryo taas waaye. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Juuc iyo maaragtay iyo nabadgelyo la'aan, taas mid ugu xun waaye. Qofka hadduu nabadgelyana haysto, wax walbo maaragtay irsaaqada Ilaahay waasac waaye, qasnadaha Ilaahay wuu buuxaan. Yacni qasnadaha Ilaahay, subxaan Allah, dadkiyaa ka caajisan oo inay gacnaha u taagtaan oo ay baryaan lala-yahay maahane, way buuxaan, kuwa faaruq noqonayana ma ah. Marka insha Allah halkaas aan wada garaacno albaabadaas. Soo wada dhawaada. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen saaro, maaragta saa uga qayb qaadatid safarkan dheer. Waa isku wacyigelinaa halkan, falcelinaan ku bixinaa runta xaqa, iyadoon cidna looga xishoonin, cidna looga cabsanaynin, dad lasoo kala dhaweysanaynin, dad jeclaysi uusan jirin ayaan halkaa isugu imaanay. Ma ka qayb qaadan kartaa? Kartidaas ma leedahay? Dulqaadkaas ma leedahay? Kusoo dhowow channelkeena, subscribe ka saaro, sahay kugu filan soo qaado, sabarkana muuji. Insha Allah wada guuleysanaynaa dhammaanteen. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo labadan gabdhood oo Soomaaliyeed. Waxa waaye Samiixa Khaliil iyo Caaisha. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, haddana Soomaalida qabiilay isku sii kala yaqaaniin, yacni dad ahaan isu xigo. Maxaa anagana soo dhexgeli marka oo aan rabnaa inaan ka hadalno? Wax walbo aad daawatid oo maaragtay barahan bulshada yaallo, qof walba siduu rabo uga hadlaa, laakiin aniga waxaan rabaa sida runta oo xaqa ahoo Ilaahay maaragtay uu jecel yahay inaan u dul istaago. Qofka shakhsiyadda gaar ahaaneed lehna in loo ogaado in dadka aysan isku mid ahayn. Qof waxaa normaale u ah haddii la isdagaala kadib inuu maaragtay okay iska dhahaa, caadi, wixii uu ka gudbaayo. Qofna uma ahan si sahlan. Qof waxaa jira xataa cafiska aan qaadanaynin. Qof waxaa jira cafiska qaadanaya, laakiin marka dambe aan ogoleen in la issii dhex daaqulo. Dadka badanaa wanaaga badan maaragtay. Haddii horta walaalayaal confuse ha ku noqonina, barnaamijkan wuxuu qaabilsan yahay labadan gabdhood, Caaisha iyo waxaa la dhahaa Samiixa. Ciddii aan garanaynin, dadka yaqaanani wayba garanayeen. Waxaa ka dhex dhacay maaragtay iskhilaaf iyo bulshadiyaa isku dirtay dadkan si gaar ahaaneed. Markii yacni arrimahoodii si gaar ahaaneed dadka aan u wareystay, mudduu socdaa oo maalmahan oo dhan wuu socday, waan fahmi la fahankaa igu yaraa oo ah inaan ka fahmo waxyaabaha ay isku dagaalsan yihiin. Anigana wax aan fahmin oo fahankooda igu yaryahay, marna lagama yaabo inaan kasoo hadlo idhaaho kanaasaane kanaasaane. Waa inaan soo ogaada kooga hor aniga aan fahmaa, markaas kadib wixii iiga aadan aan ka maaragta ka falceliyaa, idinkana idiin soo bandhigaa aragtidiinni, fikirkiina idinkana aad maaragtay soo qortaan. Waa saas sida maaragtay caadiyan aan ku wada socono. Labadan gabdhood waxaa la yiri baraha bulshada la isu soo mamarsiiyey hadal. Caaisha waa gabadhii aad garanayseen, Jarmalka ku nooleed, dagaalkii oo ugu dambeeyey ay galaysay aan ku xasuusanay waxay tahay "Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow" gabadhii ay uga siisay oo maaragtay gurigeeda inay uga tagtay, dhiigga ay ka keeni jirtay, markii dambene meel second hand ay kasii labisanaysay, dharka ka qaadanaysay. Caaisha waxaa kaloo ku naqaanaa inay maaragtay kowga horo markaa ani baranayay, idinkana idiin soo bandhigayay kolley, waxay ahayd muuqaalkii aad ay u oyn jirtay oo gabadha caruurteeda ay ka maqan yihiin waaye. Saddex caruuraa gacnaheeda ka maqan oo iyada ee dhashay, Ilaahay ha u soo celiyo, oo laga haystaa.
Marka way baxday, waxay aaday Kenya. Kenya markay tagtay waa laga wareysto, waxaa la yidhi maaragtay Kenya iyo sidee waaye waxaas. Kadibay ay dhahdaa la yidhi maaragtay maqaalkaas aniga waa ogahay waana maqli kuma dhahaayo. Waxay dhahdaa la yidhi dadka oo joogo Kenya inay dhedheer yihiin oo malaynaya maaragtay way gaagaaban yihiin. Gaabnayntiyaa marka la isku soo qabtay hadalkii Caaisha iyo gabadhan Samiixa Khaliil, ayadoo markaas bulshada ay rabaan inay dadkan isqabadsiiyaan. Shayaadiin insiyaa jira mogta. Wayna dhacda arrintii oo gabdhihii way isku dhaceen oo arrimihiina isku dagaalaanay keeneen. Samiixa soo jawaabtaa la yiri bahal maaragtay la cabo kaleento, aniga geedkaasaa balwadeeda iyo waxaasay haddana ay tiri, iyadoo markaas Caasho ku dhaga hadlayso. Wixii dumar waaye shaydaanna wuu shaqaystay, dadkii baraha bulshada ku jirina taraq iyo bansiinay usii qaateen, haw horeyaa loo gubay. Yacni ummadda Soomaaliyeed walaahi mar walba Ilaahayaan baryaan u duceeya, waxaan idhaha Ilaah ummaddan qulubtooda isfahansii. Walaalayaalow maaragt dadka haddaysan isfahmi karin inay banaanka kala maraan aaday muhiim u tahay, laakiin dadkii dad badan oo ka dhex shaqaynaya labadan gabdhood inaysan isku dhici lahayn laga yaabaa, laakiin loo kala warramay aday kaa wadaa, aday kaa wadaa, aday kaa wadaa, aday kaa wadaa. Wax kheyrka faro aa nugu yar, waxa xumaanta buunbuuninaayo ayaa aad u badan. Yacni culimmadii way daaleen siday u hadlaayeen, siday maaragtay usoo gudbinayeen maxaadirooyin isdaba joog ah, waqti adag, waqti kale. Dadkii ma daawanayiin, ma dhegaysanayiin, ma rabaan. Dadka isdagaalaayo iyo isdilaayo, dadka isku diraaya farada ka badan. Annamiim laa yadkhulu aljanna, subxaana Allah. Kadib gabdhihii sidaas ma isku dagaaleen, hadalla iyo kordhow siduu ahaa. Markii dambe meeshaadan kugu imaanaa, waa ku dagaalaa, waa ku dilaa, waa ku yeela. Waa la heshiisay, waa lasoo dhexgalay. Heshiiskoodiiyaa markay heshiinayeen qof walbaba afkiisa intuu furan karo furtay oo marka hore uu caytamay heshiiska ka hor. Caaisho waxay caysay hooyo oo maaragtay Samiixa hooyadeed oo geeriyootay oo mowd ahoo maanta naga hooseyso ayay siday tahay ugu dhammaataa la yiri. Meesha Samiixana ay ilmihii ay dhashay Caaisha ay maaragtay iyadana ay caysay. Laba meel oo aan la iska taabanin oo sahlaneen oo fududeen oo weliba xaraam ah qadcan ah ayay maaragtay labadoodaba ay iska taabteen. Aniga marka Naciimo ah markii aan ka hadlaayo xaqa oo maaragtay labadoodaba ay ii siman yihiin, waa inaan xaqi dul istaagaa oo aanan dhihin Samiixa maaragtay saxan iyo Caaishaa saxan. Labadoodaba qaladay iskala galeen. Qaladka ay kala galeen maxay tahay? Midna caruuray caysay, midna waaliday caysay. Midda aan mar walba kusoo celceliya waxay tahay marka dadka marka iyaga isdagaalaan maxaa diidaya inay iyaga isku ekaadaan? Waayo biri walaalay cafiyi masaabax, saamaxtu saamaxtu waa la isdhihi karaa, laakiin meel aan laga taabanin qofka haddana mowd haddana sakhiiro waa midda wallaahi 5 sano oo baraha bulshada aan ku jiro waxaan idhaha war qofka aad la dagaalaysid asaga ku ekaab inaa waalid caysid. Aniga maanta dadka waalidkayga ku xadgudbay wallaahi inaan nolol aan ku arko yacni kalama nasanayno, meelna kalama marayno. Waa qalad yacni waalidkaayo adduunka ka maqan oo geeriyooday iyo macal asoo noolbo qofkii waalidkaada caayay tabartaada u tagay, qofkii maaragtay caruurtaada caayina tabartaada u tagay oo awooddaadii iyo adiga dadnimadaadu tijaabinooya. Waxaa idhahaa marka war yaan lagu xadgudbin oo caruurtii yaan la caynin oo maaragtay waalidiintii yaan la caynin. Samiixa marka way soo fariisatay. Dad badanaa marka aan arrintan ka wada hadalnay hadaayi waxay igu dhaheen maaragtay Samiixa cuqdadley waaye, gabadhii oo maslaxaysay oo la heshiisiyey ayay ka diiday inay ka qaadato heshiiskii. Caaishana way kusoo boodaysaa oo way dhunkanaysaa, iyadana xoogaa way iskajinaysaa oo way adag tahayoo ma rabto inay ka qaadato heshiiska. Dadka personalitygooda isku mid maaha. Qofaa waalidkiisa sheegaysaa yacni si kasta haddii xataa wixii ugu xumaa adduunka lagu sheego haddana ka qaadan karo. Nimankoo kale 24 sac waxay isku cayaan hooyadaa waxdaa saase, hooyadaadii iyo meeshii aad ka soo baxday iyo yacni farjigii hooyadooday isku caayaanay. Waxay yidhaahiin yacni seeskaas oo hooyadaa waxadeeda uula ekaa iyo dhiladii ku xaartay iyo eeyadii ku dhashay iyo nasiilkii hooyadaa, waxaasay isku caayaan oo saqajaannimo aad u weyn. Caalamka intaa maraysid dadka iyagaa iscaayo, isdagaalo, isdilo. Ma arkaysid qof qof kale waalidkiisa maaragta ku ceynaa. Nimanka Soomaaliyeed markay isdagaalaan saasay isku caayaan iyo inay xaasaskii iska kala caayaan. Hadda CK iyo wiil kalento Caruush la yidhaaho oo ayaan dhaweed la iisoo diroon la yaabo, naagtaadaa aan maaragtay aan isla fuulaynaa, naagtaadaan saas isla yeelaynaa. Maxaa kalifi kara laba nin oo isdagaashay inuu ninkan uu u gudbo yidhaaho haddiiba aniga ragnimadeeda aa shaki gelisay maaragtay naagtaadan kula fuula?
Qalad waa ninkaan asaa iska dhicin karta inaad gabadhiisa ku xadgudubtid, inaad naagtiisa ku xadgudubtid, inaad hooyadiisa ku xadgudubtid, inaad walaashiisa ku xadgudubtid. Qalad waa. Laba nin markay isdagaalaan waa inay labadooda isku ekaadaan. Labada qofood oo dumarka markay isdagaalaan, shalay yacni saaxiib bay ahaayeen ama dad is yaqaano kor iska yaqaanay ahaayeen, beri haddana dad heshiinaya waa oo waa lasoo dhexgala oo macrifo oo dadkaan yaqaano dadkaan yaqaano aa isku kinkeeni karo. Waxaa marka la fiiriyaa oo la xeeriyaa qofkaan berri markaa heshiisiin waxyaaba adiga laftirkaada kugu noqon doono. Alaleeyahay waxaan inaan ku hadla ma aheen, inaad kontroolkoodii aa lahaatid. Weliga intaan baraha bulshada aan ku jiro, qof igu soo caayay xataa in maaragtay caruurteyda caayay, waalidkayga caayay, inaan usoo fadhiisto weligay wax kama sheegin, mana laga yaabo inaan ka sheego barahan bulshada keliya maahana min cimrigayga. Laakiin qofkaas maxaan sameeyaa? Asagaan maaragtay si fiican isaga dhiciyaa. Beri ka maalin dambe haddii la yidhaha waa heshiinaysiin, meesha Samiixa ay ka taagantahan ka taaganahay oo qofkii inaan calooshayda u furoon ahahaha aan la idhaahon la qoslo, damiirkayga, dadnimadayda iyo danqashada iyo jacaylka waalidkayga aan u haayay caruurteyda ayaaba keeni karin inaan qofkii aan u furmoon caadi u noqdo. Laakiin haddii qofka xataa waxaa dhaanta intuu waalidkaaga caay lahay inuu adig kugu duufo oo maaragtay ku cideysto ama ku qaniino aa ka heshiisiin ayaa dhaantaa. Meesha ani aan ka taaganahay waalidka, qofka inuu adiga ku dhaawaco korkaada dhiig ka keeno ayaa dhaantaa intuu maaragta waalidkaada iyo caruurtaada uu taaban lahaa. Marka haddii hadalkaygii gabagabadii gunaanadkii aan isku soo kooban isku soo aruuriyo, muuqaalka inuu dheeraado uma talagelin, codadkoodan inaan soo dhidhigo marka iyagana ay sii fiirsadaan mid mid kale ay cuqdad usii qaado uguma talagelin. Waxaan ugu talagalay inaan iraaho keliya mid qof walbaba maaragtay midiisa u gaar ahaaneed ha lagu xushmeeyo, maadaama ay dad wada dhashay yihiin, tol iyo xigaal iyo dadkii inay dhex galaan, la heshiisiyo heshiis sax ah, laakiin aanan lagu qasbin oo la dhihin isu qosla iyo maaragtay isla socda. Ilaan way sheegtay Samiixo, waxay tiri hooyaday ayay maaragtay oo mowd ah ayay naagtan caysay. Haddii marka meel aan ku arkay tiri lagama yaabo oo iiga soo horbaxdo inaan salaanta islaamka xataa assalaamu calaykum aan iraaho, lagama yaabo. Haddii saas ay tiri, iyada personalitygeeda waay. Yacni faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka ama wuu aarsan karaa ama wuu iska cafin karaa. Iyada hadda waxay ku tiri ani cuqdadley ma ihi, waan cafiyey, laakiin waxaa meesha aan imaan karin inaan si feeg ah aan kula qosloon normaali caadi aan iska dhigo. Waa iyadaa gooni u leh taas in lagu tixgeliyo la yidhaha okay, marka taada ku soco. Caashana iyadana way hadasho, waxay tiri ubadkayga ayay qofkan ku xadgudubtay, qof kasta ubadkayga ku xadgudbane inaan maaragtay meeshuu joogo ugu tagoon nafta ka jaro waxba ilama ah. Iyadana teedana naf jarid horta cidna kuma dhiirigelinayno, laakiin inay qofkii caruurteeda ku xadgudbo ay bannaankaas ka marto, ammaan siiso, ilan waa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasic waa la kala maro. Muhiimadda ugu weyn taas waa yacni midda oo dadka ay dhahayeen marka qofkan cuqdad loo waayo, qofkan inuu heshiiska kadib oo col sii wadaa. Soomaalida dhan badankeed 90%, yacni haddii aan runta isu sheegno, waxay jecel yihiin in laisdagaalo, eber la iska siiyo, la isku duuduufo, la isku ooyo, khalaas meesha hoosha laga wado. Amaba qaarkood iyadoon la israaligareynin qaladkii qof walba qaladkuu gale uu qiranin. Dad badan oo noocaasaa jira oo maaragtay intay kugu xadgudbaan kula dagaalaan, haddana beri rabaan inay hadalka iskala kaa qabsadaan leh oy yacni meesha le ay ka qabsadaan, caadi normaal sheeka leh ay socoto, la qoqoslo oo wixii shala dhacay iyo qaladkii iyo maaragtay xadgudubkii ayadoo aan la dul istaagin oo qaladkii aan la dhihin waxaan dhacay qaladay ahaayeen anayna iga dhaceen. Okay, qofka waa inuu qirtaa qaladkii ka dhacay. Marka labadan gabdhood maadaama labadoodiiba yacni dad maaragtay aan la taabanin oo waalidkii oo carruurtii ay iska taabteen, waxaan leenahay dadka ehel iyo qaraabo u ah, haddii aad heshiisisaan yaanan lagu qasbin maxaa isugu qosli weyseen. Qosolka dheedheelku ma imaan karo. Dad waxaa jira arrimahaas aad ay uga adag tahay. Aniga sida Samiixo waan la qabaa, yacni waan ku raacsanahay, ma u qosli karo qof waalidkayga ku xadgudbay oo haddana maaragtay mowd ah. Haa, maxaa mowtada loo gaaraa? Maxaa maaragtay caruurta barmageedada ahoo masaakiinta ahoo yacni ayagaba aan gacan waalid ku jirin loogu xadgudbaa? Qalado waaweyn oo dhacay waaye. Marka qof hooyada caay oo aabbaha caay oo waalidkaada ku xadgudbay oo caruurtaada ku xadgudbay, feeg ma kula qosli kartid. Marka markii la isdagaalayo, walaalayaalow, maaragtay dadka idaawanayo, dadka idaawan doono, markii la isdagaalayo waxyaabaha qaarkood oo beri aad ka qoomameyn doontid oo fiicneen, waad sii weynaanaysaa, waalidaa noqonaysaa, waxaan way kuu duuban yihiin. Haddii hadda aad waalid tahayna ilmahaadii way koraayiin. Wax kuu wanaagsan maaha inay maaragtay sumcadaradaas adoo waalid kale inta caynaysid, adigana waalid ah Inay kuu duubnaato adoo caruur caynaysid oo hooyo ahoo caruur leh, haddana wax fiican ma aha. Marka si kastay ahaataba, walaalayaal, gabdhahaas hala kala maaragta dhexgalo, hala heshiisiyo, laakiin yaanan laysku qasbin oo la dhihin maxaad u qosli weysay, maxaad maaragta markay ku dhunkatay aa u dhunkan weysay. Dadku isku mid ma aha. Anigaas qofkii aan isku dhacno marna lagama yaabo, wallaahi, tol iyo xigaal iyo sokeeyaa sheegaysa, qofkuu raba ha noqdo, nabadgelyo buuxdo ayuu iga helaa. Dadka ma lagu dacweeyaa qofkaasa ammaan kala ah? Anigana waxaa liigu dacweeyaa maxay ammaan ii siisay. Cuqdadiga ma aha, wax ay iga tahay male, laakiin qofka waxaa jira yacni aaminaad aad ku qabtid, yacni mararka qaarkeed jacayl fara badan oo aad wax xun oo dhan ka ilaalinaysid. Intii adiga aad ka ilaalinaysid, yacni haddii qofkaas uu kugu sameeyo, agtaada wuu ka dhintay. Macnaha qof aad soo dugto, turaabta hoosteeda aad soo gelisay, waa inuu kuula mid noqdaa. Ciidda hoosteeda waa inaad gelisay. Dad waxaa jira markaad aamintid ku khiyaanayo, dad waxaa jira maaragtay abaal dhaafay oo naftaada aad ka hormarsiisid, aad u samaynaysid, kaa abaal dhacaayo. Yacni abaal dhaca ha abaal dhacaan, laakiin weelkii aa cuntada ku siisid, dad waxaa jira tuunji ka dhiganayo oo rabaan inay ku xaaraan. Dadkaasoo kale sidee xiriir usii samayn kartaa? Sidee maaragtay isdhexgal dhexdiina uga sii socon karaa? Waa maya. Waa in ammaan ballaaran barnaankaas aa ka martaa, ayagana ay ku nabadgeliyaan. Waa intaas. Haddii bulshada dhan marka noocaas ay noqon laheyd, waa la kala gaabsan lahaa, waa laiskala ilaalin lahaa, qofaba xuduudka uu ku egyahay uu ilaashan lahaa. Ilaan qofkan adi xadgudubkii iyo maaragta xumaantii wixii oo dhan waad ka ilaalinaysaa. Hadduu adiga inta aad ilaalinaysa in lamid uusan ku ilaalinaynin, waa qofaan qiimo kuu haynin. Wuxuu ogaanaa marka qiimihii aa laheyd maalintii aad dhabarka aadisidoo tiraayid no way inaa maaragta igu soo laabanaysid. Iska celi adduunka, iska celi magaalada, anigana magaaladan iska celinaa. Wa ardullaahi waasica, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Saas waa. Laakiin waa la isdagaalaa, waa la isa sii daba socdaa. Shalaa la isdagaalay, maanta la iska socda. Intee in la eg aa aragtiin maaragta dad shaloo kale islaay, haddana maanta isku soo noqday, berri islaynaya, sirihii isku qarsanaya. Qof shalay aa isku baaba'deenoo isdhammayseenoo kala aamin baxdeen ayaa maanta haddana sirihii aa isku sheeganaysid, aa berri dhehaysaa haddana ma u malaynaynin. Qofka mu'minka ahaa la yidhi god maaragtay laba mar lagama qaniino. Qof mar ku qaniinay, mar idaga Allah dago, laba daga, laba idaga anaa is yeelay. Saas waa. Aniga waxaan raacsanahay haddii la isku dhaco, cafallaahu camaa salaf, ha lis cafiyo, laakiin waa inaan laisku dhex milmin oo bannaankaas la kala maraa oo maaragtay assalaamu calaykum jidka la isku dhahaayo, xataa labadii israbooto inay iska kala qaado. Waayo maaragtay xumaan waa in maaragtay waalidkii lagu xadgudbo, xumaan waaye in maaragtay caruurtii lagu xadgudbo, walaahi. Marka insha Allah yaanan laysku qasbin, yaan la dhihin qofkaasa cuqdadlow iyo qofkaana cuqdadlow. Qofkii yidhi halay nabadgeliyo, wallaahi yacni saraaxa runtuu ka hadlay. Haddii feegka waran ay kula dhaqanto oo haddana een dhibaato kale meeshaas ay ka dhici lahayd, taasaa darnaan lahayd. Marka Samiixa waxaan aaminsanoon u jeedaa inay tahay qof maaragtay ha idulminin, haddaa idulmisidna banaankaas aan kala marno. Dadna waa iska normaali oo iska caadi oo dadkay maanta isdagaalaan, berrina iskala sii socdaa, ah ha ha hamba hamba indhaha caddee iska socdo. Way jiraan dad nuucaas, laakiin dadka aruursan diidan in maaragtay xadgudub dadka kale ay ku sameeyaan, mar alle markii lagu xadgudbo waxay jecel yihiin inay bannaanka dadka ka maraan. Haddii waalid arrinta ay noqotina, heemaba ugu jirto oo halisteeday leedaho. Aniga qof waalidkayga siduu rabo caaye indha aan ku arkaba ma lahaan karin. Run maa la sheegaa mise been? Sidoo kale Caaisha iyadana xaqay leedahay. Qof ilmaheedii ku xadgudboo caaye indha ay ku aragtay iyadan maba lahaan karto. Maxaa xal eh marka? In waddada saxda oo nadiifta ay kala maraan, kadibna maaragta aanan laisku xadgudbinoo qof walbaba ammaan qofka kale ammaan uu siiyo. Waa idin salaamay. Muuqaalkaygana intaasaan ugu talagalay inaan uga hadlo. Hadduu Ilaahay yiraaho, walaalayaal, maaragtay gabdhahan hala soo afjaro arrimahooda, yaysan siisa soconinoo maaragtay siday tiraysa aanay tiray. Ani kulley Snapchatna ma soo galo, TikTokna ma geli, laakiin wixii markay YouTube-ka yimaadiin kadib iyo dad fara badanoo igu xiran oo maaragtay wixii dhaco isoo gaarsiinayo ayaan ku arkaa. Misleediin maaragtay waxaan Nicimo way arki lahayd waxyaabo badan oona arkaynaa jiro oo markay isoo gaaraan kadib haddana qofkii isoo gaarsiiy xataa waa ku noqdaa. Waxaa idhaahaa maxaa waaye, intay ka dhaceen, maxay isku dagaaleen, adi ma soo baartay, ma soo fahantay? Kadib anigana haddana isku dayaa inaan fahmo oo aan baaro oo aan ogaado. Marka insha Allah walaalayaal, towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Walaalayaal, haddii la isku dhaco waalidiinta hala nabadgeliyo. Hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba ma mudna caay. Yacni wanaag iyo cize iyo sharaf iyo karaamay waalidiinta ay u saaxiib yihiin. Ilaahayaa darajadaas sii, yaanaan laga qaadin.
Adoo waalidkaada caynaysiday la mid tahay. Gaaladiyaa waxaana la dhahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Oo Ilaahay yiri diinta aan barana, walaalayaal, ha caynina waxyaabaha ay caabudayeen Alla ka sokow. Fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin, waa intaasoo Ilaahay caayaan bigayri cilmin, ayagoo cilmi la'aan ku sugan. Sidaas daraaddeed waa inaan maaragtay Qur'aankii baranaa oo diintii u hoggaansanaa oo Ilaahay aan ka cabsanaa oo wax walbo maaragta afkaada kasoo baxay ay ku kontroolaan. Waa hadli karaa, waa kari karaa, waa samayn karaa, waa caytami karaa, waa yeeli karaa. War qofkan kaa soo horjeedo intuusan dhimanin waa is cafin kartiin, laakiin adiga midaas yaa kaa cafinayo waalidiinta aa ku xadgudubta? Aniga kolley ma raacsanin qof waalidkaada caay inaad iskala sii tiraahid. No way. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. Dagaalka ha laga koro, walaalayaal.